Laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna ayna leeyihiin ciidamada difaaca ee Xamaas ayaa xilligan sidii roobkii u duqeynaya aagga Gaza ciidamo ka tirsan oo kuwa Israa'iil ah. Israa'iil waxay sheegtay in diyaaradahan ay xogtooda hayso, islamarkaana ay qaar ka mida saldhigyadoodii ka dhigtay gelangilgeel oo kale, islamarkaana ay si toos ah u qaadayaan tallaabo ay jawaab cad uga bixinayaan. Israa'iil waxay sheegtay in diyaaradahan ay khasaaro xoog la gaarsiiyeen ciidamadooda, iyada oo hoosta ka xariiqday in ay ka argoosan doonto, walow ay bannaanka soo dhigtay walaaca xoogga leh ee qabto ee la xiriira in dowlado kala duwan ay ka qayb qaadanayaan dagaalkan. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si weyn u tuhunsan tahay in Bakistan, Turkiga iyo Iiraan ay qayb weyn ka yihiin. Weliba dhowaan ayaa Israa'iil si cad ay u soo qaadatay magaca hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo ay si toosa u sheegeen in uu qayb ka yahay duulaanka, garab istaag rasmiyana u sameynayo Xamaas oo iyaga la dagaalamaysa. Balse Ayatullah Cali Khamenei iskama uusan fogeyn eedaas, taas beddelkeedase waxa uu sheegay in ay bixin doonaan iyaguna dhankooda jawaab rasmiya haddii daandaansigan Israa'iil ay sii wado. Waxa uu weliba carabka ku adkeeyey iskabadaa daandaansiga ay waddo haddii ay indhaha ka qarsan weydo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, waxay muujinaysaa in ay si cad bannaanka usoo dhigi doonaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan qorshayaashooda kala duwan, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay bixin lahaayeen jawaabta rasmiga ah. Arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxay ka dhigayaan in ay si cad u jabeen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lahaa dagaalada, islamarkaana aysan jirin wax badan oo tillaabo ah oo xilligan ay qaadeen. Taasna waxay ka dhigaysaa in dhinacyadu ay fashil jihooyin kala duwan wajahayaan, iyaga oo sidoo kale u muuqda in ay dul taagan yihiin ama dhex taagan yihiin ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn. Israa'iil marka la fiiriyo xogihii ugu dambeeyey ee la helayo, duqeymo xoog leh ayay geysatay, balse waxa ay heshay jawaab rasmi ah oo ku filan. Xoogaga Xamaas oo kaashanaya xoogaga Xisbullah ayaana u muuqda in ay weeraro jihooyin kala duwan ah qaadayaan. Madaxweynaha Turkiga iyo Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xisbullah, ayaa si weyn uga wada hadlaya arrimaha taagan. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inaysan indhaha ka qarsan doonin waxa soconaya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxa uu isna hoosta ka xariiqay in aysan indhaha ka laaban doonin waxa dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Arrimahaasna waxay muujinayaan in si rasmiya ay fashil, ceeb iyo guuldarro u dhex taagan yihiin dhinacyada kala duwan ee Israa'iil iyo sidoo kale dadka saameynta ku leh. Xoogagan Israa'iil iyo sidoo kale kuwa sida rasmiga ah saameynta ugu leh waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli lama huraana iyo sidoo kale waqti ay habboon tahay inay ka fakeraan tallaabo walba iyo sidoo kale go'aan walba oo ay qaadanayaan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee dul fadhiya ayaana ka dhigaya in Israa'iil markan ay ku jirto xaalad halis ah, ayna u baahan tahay jawaab rasmiya iyo sidoo kale cid u garowda. Israa'iil waxay ilaa iyo hadda la'dahay cid u garowda ama u muujisa wax un garab istaaga, taasoo muujinaysa in ay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa dhex taagan yihiin, aysanna jirin wax badan oo dhinacyadan marka la fiiriyo laga sugi karo. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduna ay ka dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay si toos ah u qaadan karaan. Duqeymaha tooska ah iyo beegsiga hadda ay wadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xogaga Xamaas ay gacanta ku hayaan ayaa ka dhigay Tel Aviv oo dhan mid laga ooyayo.
Duqeymuhu hadda kuma socdaan Tel Aviv, balse waxay ku soconayaan ciidamadii Israel ee ku sugnaa aagga Gaza oo goob baaba ah iyo meel burbursan oo gelingal ah ka dhigtay wax walba oo ay isku dayayeen marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Yuhuudda. Tel Aviv waxay la ooyeysaa lana qaylinaysaa in ay u arkaan marba haddii ciidamadooda la burburiyo difaacyadooda in iyagu ay ku xigaan duqeymaha, ayna si la mid ah dadka Gaza ee gardarrada loo duqeynayo iyaguna duqeymo rasmiya ay samayn doonaan, islamarkaana Tel Aviv ay noqon doonto meel iyana la burburiyo oo dekan dekan laga dhigo. Waase sugaynaa in sidaas ay xaalku noqoto oo dekan dekan laga dhigo. Waxaa sidoo kale arrimahan qayb ka ah oo dagaalka ku soo biiray si cadna ugu jira Xisbullah, xoogagan Libnaan ka dagaalama oo la rumaysan yahay in ay gacan saar la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa waxaa si toos ah ay ugu muuqdaan in ay qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, islamarkaana ay si toosa usoo socodsiinayaan, bannaankana usoo dhigayaan go'aamadooda, ajandayaashooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha kale ee muujinaya in si cad ay bannaanka usoo dhigan doonaan tallaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee ay saameynayaan. Waxay u muuqdaan Israel maanta in ay u baahnaan lahaayeen cid wax un sina ula qabata, balse ma jirto wax badan oo dhinacyadan ay qaadi karaan. Wanaag sidaa u weyn oo laga filayana lama arko. Arrimahaas ayaana muujinaya in ay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro xilligan dhex taagan yihiin. Dhammaanna tillaabooyinka ay qaadayaan iyo arrimahooda ayaa ka dhigaya in ay meesha ka saarayaan wax walba oo dhinacyadan ay saameyn ku leeyihiin, islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Xoogaga Xamaas ayaa hadda dhiiranaan gaar ah sii qaaday kadib markii dowladda Maraykanku xitaa ay qaylisay oo ay sheegtay in xaaladdu ay halis tahay, Israa'iilna aysan u muuqan mid sii socon karta ama sii dagaalami karta. Maraykanku waxay walaac ka muujiyeen dagaalka sii daba dheeraaday, waxayna ku doodayaan in marnaba aysan maankooda gashan dagaal sidaa u daba dheer in ay geli karaan marka la fiiriyo xoogaga kala duwan ee marka la eego Xamaas, taas oo ay ku sheegayaan inay tahay arrin aan la garan karin sida ay wax u socdaan. Waxay Maraykanku sheegeen inay ka digayaan dagaalkan in ay dowlado kale ka qayb galaan oo la ballaariyo, balse waxay u muuqataa in si walba ay dhinacyadu isugu diyaarinayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale in xeeladahooda dhanka militariga ah si walba ay usii xoojiyaan. Arrimahaas oo ka dhigaya dhinacyadan in ay fashil, ceeb iyo guuldarro Israel si toosa u dhex taagan tahay oo maanta ay oohin kaga soo hartay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo jabka gaara Israel.